Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Odaygaa sanka weynina waa Soomaaliya aboogii Isaaq aynugula dhuuqayay. Soo yaaca walaalayaal, soo yaaca, soo yaaca. Waa Soomaaliya aboogii Isaaq aynugula dhuuqayay odaygaas. Inaynaan garanaynoo ku daba jirin buu u haystaa. Waa basaasiinta Etoobiya inagu darsatay ee cid alle ciduu ka soo jeeda siji ahaan aynaan garanaynin. Waa Soomaaliya aboogii Siyaad Barre inoo sheegay beriguu waddanka haystay. Inuu magaca Isaaq aynugula dhuuqana waa rabaa. Soo dhowaada walaalayaal, inoo sheergaraya idaacadda, inoo ballaadhiya. Niyowiis waabwaabinaya talow cilladu waa xaggee? Soo dhowaada walaalayaal, idaacadda inoo ballaadhiya. Warar badan baan isdul taagayaa haddii Ilaahay ogolaado. Allahay baa mahad iska leh. Soo dhowaada walaalayaal. Odaygaa Soomaaliya boogaa ku raagi maayo, laba saddex qodob baan odhanayaa. Odaygani waa Sac Gabiiley, waa ninkaan Sac Gabiiley u bixiyey. Soomaaliya boo baa la idhahdaa, sankaa baqaarle, miskiin miskiin dhalay buu halloodiisa ku raaca. Halkaa ciduu yahay lama yaqaano, laakiin waa dadka nagu dhex jira. Markii hore reer yaryaraa ee Etoobiya ka yimi buu ahaa. Aakhirkii dambe waa isaaqoobay, Isaaq buu iska sheegtay, beel sharaf iyo karaamo mudano Jibriil Abokor la yidhaahduu sheegtay, laakiin aakhirkii u dambeeyey wuxuu noqday basaasiinta Etoobiya nagu dhextay. Soomaaliya booba la yidhaha waa dadkii Siyaad Barre inoo sheegayey. Habeen Jabuuti buu aflagaadeeyaa, habeenna Soomaali buu caayaa. Hargeysuu ku nool yahay. Xalay wuxuu lahaa isagoo doonaya inuu magaca Isaaq inugula dhuuqo oo beryahaba laynugula dhuuqayay dhowr iyo 20kii sane u dambeeyeyba, Soomaalina lagu aflagaadaynayey. Niyo muxuu isla waabinaya? Wuxuu rabay xalay wuxuu ka hadlayey, wuxuu lahaa Ciisow iyo Ciise iyo Samaroon iyo Soomaaliya toonna nama jecla, iyo Daarootoonna iyo Hawiya toonna, Isaaqow idinma jecla. Markan wuxuu rabaa inuu magaca Isaaq ku dhuunto oo kaarhka Isaaqiisamka isagu ku dhuunto, dabeedna aynu usii xaraysnaano, Soomaalina loo sii aflagaadeeyo ayuu rabaa. Iga sheergareeya, bahalku wuu isqallajinayaabe. Iga sheergareeya, iga sheergareeya, please, iga sheergareeya. Isqallajintu ha ka baadiya. Share-ta wada saara. Soo dhawow Doctor Maxamedow, dhammaantiin soo dhowaada. Odaygani markaa waa Soomaaliya abi. Anigu cid alle Isaaq uu sheegayaan ahay. Kaarhkayga inuu xoqdaabuu rabaa, aanu sii xaraysnaado. Xaafadan uu sheeganaya sharafta mudani iyadu ay cashuurta 80% qaadato, intayada kale aanu u xaraysnaano ayuu rabaa. Sidanuu ku dadaalayaa. Dabeedna wuxuuna leeyahay Ciise idinma jeclo, waa cadowgiinna, Samaroon waa cadowgiinna, Daarood waa cadowgiinna, Ogaada Hawiya waa cadowgiinna. Mar haddaynu Isaaq nahay, isagoo raba inuu iminkana kaarhkan galo. Haahey Soomaaliya bo, waan kuu jeedaa, dhaqdhaqaaqaaga ishaan ku hayaa. Cidda ku soo dirataad u shaqaynaysana waan garanayaa. Adigoo loo raaco afuufa baan ogaa gooraad noo sheekaysay, adigu wax noo sheegtay. Adeerkayow garan maayo. Waa Soomaaliya boogaa sanka weyn leh halkaa saaran, adoogaa lagub muxuu ii dhuuntay? Taasi waa halkaa. Please ku mention gareeya, ku mention gareeya, u gaadhsiiya, u odhan garaadoo wada xamatay, gaadhsiiya, gaadhsiiya. Taasi waa halkaa. Soomaaliya boogaa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan ku leeyahay waan kuu jeedaa Soomaaliya boodow inaad doonayso inaad magaca Isaaqa ku dhuumato, aad Daarood aflagaadayso, Hawiye aflagaadayso, ummadda Soomaaliyeed Hargeysa ka caydo, adoo laygu kaa dhex darsaday, aad kaarhka Isaaqiisamka xoqato si aad ugu dhuumato, adoo 80% Isaaq naafaynaya, adoo 80% Isaaq reerka la idhaahdo naafaynaya oo dhibaato iyo cudur iyo eel la dhex taagan. Waan kuu jeedaa inaad doonayso inaad magaca Isaaqa ku dhuumato, laakiin haddaad iga dhuuman karto adiga ayaa iga yaqaana. Waxaan meel iska dhigay oo aan halkan u fadhiyo ismayaxaasta ayaa jirta, ilmaxaasta ayaa jirta. War iga sheergareeya ummadda Soomaaliyeed ee xalaasha ahay. Weliba Soomaaliya abooga iyo ciiska cid alle ciduu yahay aanan garanaynin, sanka bakhaara leh, looda afoofi jiray, beesha sharafta iyo karaamada mudane Jibriil Abokor ku dhuumanaya, gaadhsiiya walaalayaal, gaadhsiiya. Wallaahi ciduu yahay garan maayo, sababuu Isaaq ugu dhuumanaya garan maayo. Isaaqa naf ma u hayaa? Isaaqi mee? Halkee Isaaq joogaa? Isaaq balweydiiya, Isaaq uu doonayo inuu ku dhuunto balweydiiya. Jareerkan waxaan dee qaansiirkan Hargeysa noogu dhuumaalaysanaya, Soomaaliya aflagaadaynaya, war iga sheergareeya. Qodobkaas Soomaaliya boogaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay waan kugu daba jiraa.
Xaqiiqdaada waan ku daba jiraa. Adigu sidaa ugu dhuumo Isaaq wax la yidhaahdo. Samaroon baa idin necebna dheh, Ciisaa idin necebna dheh. Annaga reerahaasi sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin, hadday Ciise tahay, hadday Samaroon tahay. Annagoo Isaaqii waaweynaaye miyirka qabee wax la weydiin jiraya, adeerow, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Daarood, Ciise, Samaroon, Hawiye, dhammaan ummadda Soomaaliyeed annaga sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Sababaad adigoo qaansiiro sanku intaa ku leegaya aad noogu dhex dhuumato garan maayo. Itoobiya iyo ummadii noogu kaa dhex darsatay garan maayo. Sababaad noogu dhex dhuumato noo tiraa Isaaqo waa laydin neceb yahay. Annagu cidna neceb ma ogin. Cuduraan adiga ahayn oo ummadda ku dhex jira iyo ciddan aad sheeganayso oo aan ahayn oo Isaaq ku dhex jirana wallaahi garan maayo. Hay qasbin, waryaa, hay qasbin. War waa inaa wax fahantaan dadka Isaaq la yidhahda magacooda la isticmaalayo, waa inaad noocan fahantaan. Please iga faafi oo share garee, please. Haddii dhiig kugu jiro Soomaaliyeed, share garee. Aynu noocaa iska qabanno. Ildheer iyo ildhow ku eega wuxuu ka hadlayo, eega cidduu isticmaalayo, eega magacuu ku dhuumanayo, eega. Xalay wuxuu ku leeyahay Isaaqow, Samaroon iyo Ciise weydin neceb yihiin. Shalayna wuu leefaayey, maantana inuu dhinac kale isagu ii jeediye la waa qaayin, waa uskag, waa wasakh. Inaan fahmi karo la socdo ma oga, inaan fahmi karo oo aan la socdo ma oga. Wuxuu ka hadlaya aan sarrifayo ma dareensano, ma oga. Sankaa bakhaar leeg, hadba wuxuu doonuu iila soo fadhiisanaya. Please ku mission gareeya, waar barnaamijka share gareeya. Qodobkaa halkaasaan dhigayaa. Soomaaliya booga intaasaan ku dhaafaya. Annaga ummadda Soomaaliyeed na suri maysid. Marka xaafadiinna, xaafadaad sheeganaysaa tidhaahdo halkaa dani inooguma jirto, Samaro waa cadowgeedha, Ciise waa cadowgeedha, dabeedna waa inaad magaca Isaaq soo gashaa oo aniga isticmaashaa, tidhahda Isaaqoo waa laydin neceb yahay. Dee jufadaad sheeganaysa magaceeda sheego. Maxaad Isaaq ugu soo ordaysaa? Maxaad Isaaq ugu soo hortay, qarmuunow? Sawdigii shalay Jabuuti leefayey, sawdigii shalay Ciise iyo Samaroon u niikinayey. Annaga sharaf iyo karaamay markaa naga mudnaayeen, haddana way naga mudan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way naga nabadgelaysaa. Ummadda Soomaaliyeed ee share gareeya, cid noo dhaantana garan mayno. Adigu inaa abagadhaa baa tahay, waa adiga saaka dabada u nuugaya, waa adiga daba socda, waana lagu kaa dhex darsaday. Magacan Isaaqa iska dhig, jufadaad sheeganayso magaceeda ku fayl, qaansiir iyaga u ahow, iyaga dhex taagnow. Annagu Soomaaliya abooyow kuma naqaan, kuma naqaane magacan Isaaqa iska dhig. Cid aad u adeegaysana waanu fahmi karraa, basaas inaad tahay waanu ognahay. Adiga iyo dad badan oo kale aanu ku daba jirnaaba. Soomaaliya abooyow, waanu ku ognahay waxaad ka shaqaynayso. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka xiga, odaygii Muuse oo ciidan u diray meesha la yidhaahdo Gacan Libaax, ciidan uu ku sheegay RRU ameen boolis uu ku sheegay, ayuu xalay wuxuu u diray saacadii dambe Gacan Libaax. Gacan Libaax baa lagu yidhi waa istaraaji, adeerow, dagaal baa la gelayaa, bal wuxuu ku dagaalamaya la garan maaye, yaan lagaaga dheerayn baa lagu yidhi. Gacan Libaax yaan lagaaga dheerayn ayaa lagu yidhi. Waa yahay, ciidan buu u diray inankiisii yaraaye sirdoonka leexsan la odhan jiray wato, oo uu isagu amarka daaha dabadiisa ka siiniya, ilaa waa xaafadyadu ina qabsatae. Ee 5 sanaa la doorto, waa dhammaystay, 2 sano qasabuu kaarka xoqday, weli wuxuu sugaya lama yaqaano. Malaa in sidii Qandaafi suuqa la jiido ayuunbaa u hadhay oo tiisaa dhammaada. Xaafaduu ka soo jeedaa odhan mayso wardee muddadaadii waad laasatay, intii kalena waad liqday, dimuquraadi baad ku timo, waa lagu doortay, adeerow, wax kuu hadhay ma jirto, wax subeera wa loogu yeedhaa ma jirto, halkaa Hindi inoogu hadhay ma jira, adeerow, kursiga dhulka dhig. Cid tidhaahda lama hayo. Waayahay, warbiriis share gareey oo faafiya, oo weliba Habar Jeclada Buqdharkeyn iyo Cayn iyo Burco joogta iga gaadhsiiya warkii ugu weynaa baan u soo wadaaye oo Muuse Daacun ku wadee. Waayahay, Gacan Libaax wuxuu u diray ciidan aan badnayn. Waayahay, ciidannimadaa iyo gebgebtaa iyo edabdarradaa iyo Laascaanood buu ku bilaabay. Waa ogeydeen futaxumaduu kala yimi ee Oog iyo Caynaba iyo bariga Burco isla soo taagay. Weli inuu ilmadii bariga Burciyo Oog la taagan yahay waa ogtiin, oo uu yidhi ciidanka madaniga ee Habar Jeclaan hambalyaynayaa. Aakhirkii ay xaaladdu ku soo ururtay waa ogeydeen, oo xaafadayadii la rabay in ciidan ahaan loo isticmaalo oo aanu qaylo saa ugu sii daynay luuq iyo leefba leh, oo aan maanta wax ka soconayaa jirin. Habar Jeclo in ciidan ahaan loo isticmaalo wax ka soconaya aanay jirin. Waayahay, Gacan Libaax in ciidana buu u diray.
Weli malaa Gacan Libaax iyo Hargeysa iyo meelahana ciidan ciidan iyo Muusa ciidan diraya iyo malaayadabdaradii bari ka shaqayn weyday iyo Laascaanood ka shaqayn weyday, malaa halkan baa lagula meeraysanayaaye. Waar iga sheergareeya. Waa yahay in ciidana markuu u diray mujaahidiintii Gacan Libaaxa luu saarnaan jiray, saasay u eegeen. Waxay idhahdeen, ma soo abjara ayagana? Odayaashii beelweynta Garxaji waxay idhahdeen, maya, inamadeennii baa ku jira oo la isticmaalayo, qayb innaga ah baa ku jira, balaynuu caqli celinoo noona. Waryaadhe, halkan waxba idiinma yaaliin, reer baa degan buurta, reer baa ka mas-uula, hadduu doono koraaya, hadduu doono aan koraynin, Garxajis baa la yidhaahdaa. Adeerayaalow, yaan laydin isticmaalin, shilimaanta risiqiinna Ilaahay baa qoray, bariiska gamcaa laydiin saaray, naf idiinma hayo, waar orda oo iskaga taga aynu nidhaahna baa la yidhi. Iminka ciidanku sheegii Laascaanood ka shaqayn waayey, Somaliland kala bar ka soo orday ee malaa Hargeysa loo dowladaynayo iyo meelahan dadka degana Ilaahay u siciidka ah ee uu Gacan Libaax u diray, odayaashii beelweynta Garxaji waxay dhahay, aynuu caqli celino inamadaa yaryar intaan la layn oo aanay inamadii Gacan Libaaxdee deganaan jiray ku quraacan, aynuu caqli celina bay idhaahdeen. Aynu hee, wallaahi waxay idhahdeen, inamadii Gacan Libaax saarnaan jiray jabhadda ahaa, Burco iyo Ood Weyne iyo Bahashi ma kaga baxna bay dhahdeen, daqiiqad ma keena iyagoo ama geeri ama nolola ma keennaa, nolol ma ku soo qabqabanaa, ma ka diiranaa inta qoryaha uu soo dhiibay ayay yidhaahdeen. Ilaah baan ku dhaartay, odayaashii Garxajis baa joojiyey oo yidhi, war belukaadiya, waa u caqli celinaynaa, malaatoodaa dhammaatay, waa u caqli celinaynaa. Oo Muuse Daacuun iyo kooxda oo joogta waxaan leeyahay, walaalayaal, anigu dagaal ma jecli. Ummaddayada Hargeysa iyo Burciyo Berbere joogta inuu Muuse Daacuun oo xukunkiisii dhammaystay oo 5-tii sano liqay oo 2 sano qasaba kororsaday oo aan wax alla wax ka maqan la garanayn oo reerdabada gelinaya oo edabdarro iyo daayeernimo idinkula dhaqmaya, ma jecli in dadkayga Hargeysa iyo Burciyo Berbere degani isku dilaan oo loo dagaalamo oo edabdarro idinku sii fadhiya oo dadka yagii reer Jixishaxaaq doonaya inuu isku sii dhammeeyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka garab taagan ama kelmad u odhanaya ama la safan, wallaahi waa cawtal dariiq, wallaahi si xun buu u dhimanayaa, wallaahi si xun buu u dhimanayaa, bilaahi u dhimanayaa. Ilaahayow dadka iyagaa kala badbaadi. Ilaahayow dadka Muuse Daacuun isticmaalayo caqliga u soo rog. War iga sheergareeya biliis. Ilaahayow dadka Muuse Daacuun maanta isticmaalayo, Ilaahayow caqliga u soo rog. War Muuse Daacuun 55-tiisii sano waa dhammaystay, war waa la doortay, war xukun milatariinaguma qabsan, war 2 sanaa loo kordhiyey, war waa loo samray. War adeerow, ninka garab taaganow feker. War ninka garab taaganow, dadkaaguu isku dilayaa, war Hargaysuu baabi'inayaa, war Berberuu baabi'inayaa, war Burcuu baabi'inayaa, war carruurtiinuusu u sii fadhiyo cunaya. Ilaahay igu ogyahay. Ama Awal noqo, ama Garxaajis noqo, ama Habar Jeclo noqo, ama Arab noqo, ama Ayuub noqo, wallaahi carruurtiinna inuu cuno ayuu muddo kordhin ku raadinayaa. Inaanu jeclayn oo idinkala jeclayn oo idin rabin oo aanay shaqadiisa waxaasi ahayn. Waayahay.